Kalfadhiga 48aad ee Golaha Wakiilada Puntland ayaa halkan ka furmay, iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaashba ay ka soo qayb galeen. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ugu horreyntii ka warramay waxqabadka golaha ee kalfadhigii lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxa uu sheegay kalfadhiga soo socda waxa ay qabanayaan.
Xisaab xidhka sanad miisaaniyadda 2020, wax ka beddelka xeerka xafiiska garyaqaanka guud, hindise xeereedka dhowrista goobaha taariikhiga ah ee Puntland, hindise xeereedka xarunta maaraynta macluumaadka xogaha khayraadka biyaha dhulka, doorashada xubnaha aqalka sare ee.
Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo baarlamaanka u jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan ku saabsan sida siyaasadda, ammaanka, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha ayaa ka hadlay dekedda magaalada Boosaaso, waddooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya.
Dowladda Puntland ayaa gelisay dadaallo wakhti dheer qaatay dib u soo celinta mashruucii dayactirka waddada Garowe Gaalkacyo. Waxaa si rasmi ah tartan qandaraas dayactirka waddada loo furay isbuucii hore, iyadoo la filayo in dhammaan dhowaan si rasmi ah loo bilaabi doono dayactirka waddada. Dayactirka waddada ayaa u qaybsan laba weji. Wejiga koowaad ayaa ah Gaalkacyo ilaa iyo Xarfo, halka wejiga labaad uu noqon doono Xarfo ilaa iyo Birta Dheer. Waxaa si rasmi ah usoo dhammaaday naqshadaynta iyo sahminta waddada isku xirta Sheerbi iyo Dhahar iyo Xingalool. Waxaa laami la saaray 17 kilomitir ayaa laami la saaray waddada Ceel Daahir Ceerigaabo, iyadoo weli ay socoto dadaalada isku tashiga ah ee waddada lagu dhisayo. Arrintan ku saabsan buundooyinka iyo jidka dheer ee isku xira ee Puntland waxaa soo food saaray gabow iyo muddo dheer uu jiray iyo isagoo oon helin dayactirkii ku habboonaa ama qaybaha qaybtiisu ay dhammaatay lifetimekiisa intuu jiri lahaa oo u baahan in mashruuca la bedelo. Waxaa dowladda Puntland qaadatay inay samayso qorshe lagu xakameynayo inta mashruuc weyn oo jidka oo dhan lagu bedelo la helayo sidii dayactir joogto ah loogu samayn lahaa goobaha halista ah oo u badan yihiin goobaha buundooyinka ah oo dooxooyinka biyo-mareenka iyo runtii B&O waxay walaal la tahay kambaniga weyn ee dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Puntland badankiisa u yaqaanaan inay dekedda maamusho oo la dhaho DP World. Laakiin heshiiska tooska ah waxa annaga kula jirnaa waxa weeye waa B&O oo walaal la ah ama sister la ah DP World. Arrintaas runtii waxyaabo badan baa ka bilowda oo ka socda. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan ay soo dhammaan doonto dib u eegidda heshiiskii oo uu ku dhammaan doono is-afgarad la xisaabin karo oo dadweynaha loo soo bandhigi doono. Si waafaqsan heshiiska 17-kii May, dowladda Puntland waxaa ka go'an fulinta heshiiska, iyadoo qayb ka mid ah go'aamadii heshiiskaas ay dhinaceeda meel marisay. Waxaan filayaa in la ilaaliyo fulinta heshiiskaas, isla markaasna ay dhammaan dhinacyada si niyad sami leh uga wada qayb qaataan si doorasho daahfuran dalka uga qabsoonto.
Maalmaha kalfadhigan socdo waxaa lagu ansixinayaa xeerar iyo shuruuc kala duwan oo la xidhiidha bulshada iyo Puntland. Maxamed Saxiis, BC, Garowe.